الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. صرفك وديعة كليا dhinaca keliya bay noqotay inaan eego. Xayaakum Allah. طبعا shaqo guryo hore fara badan baa idinku maqan, waa wax idinkama soo noqon. Ma diyaariseen tadriibaadkii? Ha ايش يا ديارة ابن معين مين بخاري مسلم. طيب maanta inagu dambaysa waxay maanta inaynu kala qaadano. Ayib, waxaynu insha Allahu tacaala maanta gabagabayn doonaa kitaabkii Nuzhat Nadar fi tawdiixi nukhbat alfikr, xaafid Ibnu Xajar uu lahaa raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: ومن المهم أيضا, waxyaabaha muhimkaa lagu noqoye waxaa ka mid ah, macrifatu sini altaxamuli waaladaa, garashada la garanayo da'da loo baahan yahay inuu raawigu ahaado marka uu xambaarayo xadiiska uu maqlayo iyo marka uu gudanayo ee uu warinayo. Waalasaxu, sida sixada badani, ictibaaru sini taxamuli, taxamulka da'diisa in la tixgeliyo weeye, bitamyiizi, wax kala soocid lagu tixgeliyo. Haadaa kaasi fi samaaci, waa maqalka dhexdiisa. Waqad jarat, waa ku dareertay, caadatulmuxadisiina, culammada muxadisiinta caadadooda waxaa ku dareertay, biixdaarihim, keenitaanka ay soo xaadirinayaan, alatfaala, caruurta, majaalis ataxdiisi, majaalis alxadiidi, xadiiska fadhiyadiisa lagu xadiidayo inay soo xaadiriyaan, oo yaktubuuna, ay u qoraan, lahum iyaga, annahum iyagu xadaruu, inay soo xaadireen. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, fii mili daalika, kaasoo kale dhexdiisa waxaa lagama maarmaana, min ijaazati almusmici, shaykha wax ismaacinayaa inuu u ijaaseeyo. Walasaxu, sida sixada badanna, fii sini aalibi, ardayga da'diisa, binafsihi, naf ahaantiisa, an yata'ahala lidaalika samaaca, inuu waxa weye ehel u noqdo. Wayasixu, waa ansaxayaa, taxamululkaafiri, gaalkii inuu xambaaro axaadiis aydan lagu noqoye, idaa goortii addaahu uu gudanayo, bacda islaamihi, islaamnimadiisa dabadeed. Wakada alfaasiqu baa kuula mida, wakada alfaasiqi baa kuula mida, ay wakada taxamululfaasiqi, faasiqu inuu xambaaraya, min baabi alawlaa, marka lagu socdo sida sii mudan, idaa goortii addaahu uu guto, bacda towbatihi, markuu toobadkeena kadib, iyo wa hubuuti cadaalatihi, cadaaladiisu ay sugnaato kadib. Wa ama aladaa'u, gudashadii miyaa, faqad dhabahaane taqadama, waa hormaray, annahu gudashadu la ikhtisaasa inaanu khaas ku ahayn, la ikhtisaasa gaar noqosha, lahu inaanay u sugnaanin, bizamanin mucayanin, zaman mucayana, bal iska daaya, yuqayadu, waxaa lagu qaydayaa, bilixtiyaaji, in loo baahdo, iyo wata'ahuli, inuu ehelu noqdo, lidaalika arrinka. Wahuwa kaasina mukhtalifun, mid la isku khilaafsan yahay, mukhtalifun, mid iskhilaafsan weeye, biikhtilaafi alashkhaasi, iskhilaafkay dadku iskhilaafsan yihiin. Wa qaala Ibnu Khallaadin, ina Khallaad wuxuu yidhi, waa Raama Hurmusiye, idaa goortii balaqa alkhamsiina, 50 marka uu gaadho, walaa yunkaru, la inkiri maayo, cinda alarbaciina, 40 jirna. Watucuqiba, waa lagaga daba tegay, biman xadaa, mid xadiiday, qablahaa, 40 ka hor, kamaalikin oo kale weeye. Halkan wuxuu tilmaamayaa masalada muxadisiintu ay ka warramaanoo maxaa da'da uu qofku xadiis ku weelay kara inta uu soo fadhiisto uu dhegaysanayo, odhanayo axaadiis baan hebel ka soo maqlay, waa markuu da'dee gaadho. Taasi waa mas'alo. Marka uu gudanayo ee isaga shiikh uu noqonayana da'deebuu ku bilaabayaayo, markuu da'daa gaadhaa la odhanaya markaasunbaad xadiisi kartaa, inta ka horraysa waa kaa mamnuuc.
Labadaa masaluu ka warramay. Wuxuu yidhi xagga da'da aqwaal badan baa ku jirto, kutubta dambe inoogu iman doonta fara badan, laakiin qowlka murajaxa waxa weeye in wax kala soocid inaan da' la odhan oo aan la odhan 7 jir, 5 jir, 6 jir, 10 inaan la odhan, ee marka uu wax kala sooci karayo ilmahaa yari uu kala sooci karo, markaas unbaa waxa weeye uu xadiiska weelayn karaya. Kala weelayntu inuu wax kala soocaa dadku way ku kala duwan yihin. Waxaa laga yaaba ilmo yaroo 5 jir inuu wax weeleeyo, mid 7 jirna waxba weelayn kari waayo. Marka sidaa daraaddeed baan loo odhanaynin da'da mucayanka ee arrinka loo celinayaa tamyiizka. Waa meeshuu ku leeyahay walasaxu ictibaaru sini taxamuli bitamyiiz hada fi samaac. Waxa dhacda buu yidhi haddaba culammada qaarkood ilmo yaryaroo ay dhaleen oo qaar 2 jir yihiin ama sanad jir yihiin inay meesha lagu xadiisayo keeni jireen. Oo kuwa markaa ma waxa la odhanaya waxbay maqleen? May, waxa weeyaan waxa cilmigana waa lagu tababarayaa, waxaana loogu qorayaa xadaruu. Hadhow marka kitaabka la qorayo, shiikha kitaabka waxaa ka qaatay hebel iyo hebel, ilmihii yaraayo baybiga ahaana waa lagu darayaa, laakiin isaga samico loogu qori maayo, xadara ayaa loogu qoraya. Marka wuxuu yihi wamaca daalika waxaa lagama maarmaan ah in uu ijaaso u raaciyo, oo dee ilmihii yaraayo 2 jirka ahaa markaynu nidhi samaacuma sugnaanayo, muu gaadhay sinu taxamulkii, haddana meeshii waa la keenay, xadarana waa loo qoray. Xadaradaa keliya hadha waxba kuma warin karo, waa in loo raaciyaa uu shiikhu ijaaso u raaciyaa uu yidhaahdaa cidda halkan fadhida carruurta yaryarna iyagana waan u ijaaseeyey, hadhow markaa waxbay ku warin karayaan. Wuxuu yidhi laakiin waxaa fiican inuu samaaca u ta'ahulo oo isagu naf ahaantiisa waxba yaan inaan la keenine inuu isagu u ta'ahulo ayaa fiican. Masalada maruu ka warramay buu gaalkii iyo faasiqii iyagana ka warramayo. Xagga adaha waxaynu soo aragnay marka uu gudanayo xadiiskiisa si loo aqbalo shuruudaynu soo dhignay soo maaha? Shuruudada cadaaladdaa ka mid a. Kaafirkii waaba gaalba, faasiqna cadaalad ma laha, ma la aqbalaya. Markay wax warinayaan la aqbali maayo, laakiin marka hore way xambaari karaan. Isagoo gaal ah xadiistii uu xambaari karaa, laakiin marka uu gudanayo waa inuu horta muslim yahay, ka kalena waa inuu cadli yahay oo faasiq aanu ahayn. Taasuu u jeedaa. Oo dee way dhacdayoo rag baa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka maqlay iyagoo gaala, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa aan islaamin, markii uu dhintay islaamay. Axaadiistii ay ka maqleen waa laga aqbalay, sababtoo marka uu xadiiska inoo sheegayo ayaynu cadaaladda u baahanay, laakiin markii uu qaadanayey ee uu maqlayay waxaa muhima un inuu sinigii gaadho ee wax lagu maqli jiray. Taasi waa taxdiidka, laakiin sideebaa fiican? Taana way ka hadlaan kutubta mutawalaadkuyo garanay tamyiiz baa shardiya, waa meesha ugu yar. Sideebaa fiican inuu da'dee yahay marka uu qad? Waxay yidhaahdeen madaahibtu way madaaris alxadiid. Waxaa jirtay sideedaba berigii hore madaaris la yidhahda madaaris alxadiid, almadaaris alxadiidiya. Madiine madrasad bay ahayd, Maki madrasad bay ahayd, Kuufa madrasad bay ahayd, Basra madrasad bay ahayd. Marka madaarista qaarkood waxay xadideen 30 jir qofku ilaa uu gaadho waa inaanu xadiiska bilaabin inuu dhegeysto. 30-kaa sano muxuu qabanayaa tano? Waa inuu akhlaaqda iyo cibaadaadka bartaa, sida loo cibaadaysto, cibaadadiisa u saxaa, tacabudkiisa, akhlaaqda iyo dadka siduu la dhaqmayo. Waa inuu dheegana kaga soo boodnaa. Hadda qofku waxaa laga yaaba isagoo culuum badan bartay haddana akhlaaqdiisu inay tahay allow sahl, sababtoo ama soo tababaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam imsaa la tababarayay lixamli risaala, inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Marka reer Basro oo kale 30 jir ilaa uu gaadho xadiiska ma bilaabi jirin. 30-kaa yuxsin calaaqatahu baynahu wa bayna rabbihi wa yuxsin calaaqa baynahu wa bayna alcibaad. Deedna markuu isagoo intaasoo dhan kusoo tarbiyadoobay, markuu xadiiskii nuur baa ka muuqanaya. Ayib, intaa markuu sheegay buu yidhi xagga adaha soo maaha, adihii baa la yidhi goormuu u soo cimaamadanaya inuu xadiis dhigo, cimaamad goormuu soo xidhanaya? Masaladaas ayadana laga warramay. Wuxuu yidhi Ibnu Khallaad waa Raama Hurmusiye, 50 jir ilaa uu gaadho waa inaanu soo cimaamadan, ilaa uu 50 ka gaadho waa inaanu cimaamadan. Hadduu 40 ku bilaabo lafteedu Ba'si ma laha buu yidhi shiikhu. Wuxuu waa lagaga daba tegayoo culimo intaa ka yar ku xadiistay baa ka mid ah, Imaam Maalik oo kale. Laakiin taa tafsiil baa la gelinayaayo. Waxaa sida kii horeba la yidhi, ictibaarku waa tamyiizka, halkana ictibaarku waa ta'ahul. Hadduu ehel u noqdo inuu xadiidi karo, cid ka awlaysanina aanay beledka joogin, waa inuu xadiida. Haddii kale waa inaanu ku degdegin, waayo cilmiga dhigaalkiisa laftiisa wuxuu u baahan yahay khibrad u baahan yahay. Isagoo xitaa qofkii macrifadii haya ayuu wuxuu u baahan yahay khibradii dadka uu ku gaadhsiin lahaa, uu ku fahamsiin lahaa aadaabtii iyo akhlaaqdii ay lahayd. Marka maxaynu nidhi? Ta'ahulkaa shardiga kow iyo cid ka mudan inaanay jirin. Waxay waa inuu garanayaa isla markaana cid ka mudani aanay jirin. Marka inaanu marka haddii ta'ahul aanu jirin, dee isagu muxuu ku hadlayaa, muxuu ku xadiidayaa? Hadduu ta'ahul jiro, da'diisuna ay weli yar tahay, inuu ka gaabsado ayaa u habboon. Wuxuu yidhi: wa min almuhimi waxaa ah iyaduna macrifatu sifati kitaabati alxadiidi, xadiiska qaabka loo qorayo sifadiisa in la garto. Xadiiska dee berigii hore inta la yimaado ayaa qof majlis baa la imanaya, sheikhii xadiiska uu yeedhinaya, waa la qoranaya, hadhow waa la kala naqlinaya. Imika waxa laga yaaba inaynaan u baahnayn ka majlis ahaan, laakiin waxaad u baahan tahay makhtuutaadkii culammada si aad u fahamto kutubtii xadiiskayda makhtuudka ah aan weli la taxqiijin, ee laga yaabo 400, 500 oo sannadood ka hor in la qoray. Haddaad istaado daalaco, ma fahmaysa haddaadan garanaya sifatu kitaabati alxadiid sida loo qoro. Wa huwa isagu an yaktubahu inuu qoro weeye, mubayanan xaalu yahay mid la caddeeyo, mufasaran la tafsiiray. Wayashkulu waa shaklinayaa almushkila, ka mushkilka noqon karaya, minhu ka mida xadiiska. Wayanqutahu wuu dhibcaynayaa. Wayaktub asaaqita, kii dhacayna wuxuu ku qorayaa fi lxaashiyati alyumna, xaashiyada midigta, maadaama fi satri baqiya, maadaama sadarkii wax baaqiya ay wax ka soo hadheen. Wailaa fa fi lyusra, bidixduu ku qoraya. Siyaabo badan tadbiiq, ilxaaqi, siyaabo badanoo mutawalaadka inoogu iman doontaa jirta. Oo maalan waxay qawaacid xitaa ka leeyihiin labada kelmadood hadday soo noqnoqdeen. Kitaab baa markii la qorayay baa waxaa caddaatay labadan kelmadood inay mukarar tahay, teebaa la masaxaya? Macnaa sala allahu calayh wasalam, sala allahu alay wasalam baa laba jeer soo noqotay, teebaa la masaxaya? Madaahib bay ka leeyihiin la masaxayo. Minhum man yaquulu ka waxaa la masaxayaa ta dambe, sababta hore ta hora sax baa loo qoray, ta dambea khalad ku soo gashay meesha. Marka hiya alawlaa bilmasxi, iyadaa la masaxaya. Qaabkee loo masaxaya? Ma kashti baa la samaynaya, ma maxwi baa la samaynaya? Duruq baa inoo iman doonta fara badan. Uu ishaaray u dhibka wuxuu ka ishaaray in la caddeeyo oo haddii uu mushkil yahay la shakliga ishkaalka laga saaro, haddii waana in la dhibceeya oo jiimkii iyo xadii iyo khadii iyo la kala gartaa. Haddii shay dhaco saaqid uu yahay, sideeda muxadisiintu waxyaabaha ay aadka ula dagaalami jireen waxa weeye bay in kitaabkii oo qorayn in khad kale lasoo dhexgeliyo. Oo waxyaabaha calaamaadka u ah in kitaabka lagu ciyaaray, siyaano ma laha. Sidaa daraaddeed qofka ka wariya xadiiskiisa la qaadan maayo. Waa in loo sameeyo inta fallaadh yar loo sameeyo, xaashiyada la raaciya. Ma sidanaa loo raacinaya, sidanaa loo raacinaya? Madaahib bay ka yihiin. Marka waa inuu saaqidkii uu raaciyaa midigta. Hadday midigtu ka buuxsato, bidixda waa inuu wareegaa. Wa sifatu cardihi, cardiga si qaabka loo cardiyana waa inuu gartaa. Wa huwa cardigu muqaabalatuhu, waa inuu u muqaabaleeyaa maca shaykhi lmusmici, shiikhii xadiiskan uu ka maqlay maqashiiyey, aw maca hiqatin hayrihi, siqo kale uu la muqaabaleeya, aw maca nafsihi uu la muqaabaleeya, shay-an fa shay-an. Kitaabkanaad shiikh ka maqashay, waad haysataa kitaabka, waxaa laga maarmaan inaad muqaabalo samayso. Shiikhii asalkiisii baad ka soo guurisay, waa inaad muqaabalo samaysa. Waxay yidhaahdeen: man kataba walam yuqaabil ka rajulin baala walam yastanji. Qofkii intuu wax iska qoro aan dib u eegin oo u muqaabalaynin, kaasoo kale ka dhigan yahay. Marka waa inaad shiikhii laftiisii aad tahay, sheikh balii qaba, ile muqaabalada waxay u baahan tahay laba qof. Sheekh balii qabo, waan akhriyaya, xadatanaa kada, xadatanaa kada, loo muqaabalaynaya. Deedna waa in lagu qoraa marka tamat almuqaabala.
Ama asalkii uu ka muqaabalaynayey oo hiqo kale haystu odhanaya, waar aan kuu muqaabalay adna kitaabkaaga waa, laakiin waa inuu hiqo noqdaa. Ama isaga laftiisa marba mid eegaya, shay-an fa shay-an uu isu eegaya, waa inuu muqaabalo sameeya. Wa samaacihi wa ismaacihi waalrixlati fiihi baa iyaduna muhima. Samaacihi inuu maqlo xadiiska, iyo wa ismaacihi inuu isagu dadka u wariyo maqashiiyo, iyo warixlati fiihi. Halkaa ismaacihi waxay kaga hadlaan masale la yidhaahdo akhdu lujrati cala taxdiidi. Qofkii dadka ma ku odhan karaa si aan idinku xadiiso lacag keena, haddii kale haddaad lacag keeni weydaan iguma leydaan xadiis keliya maqlay. Waxay la mid tahay qur-aanka oo kale. Muxadisiinta waxay isku khilaafsan yihiin waxyaabaha lagu jarxiyo muxadidka ma ka mid tahay mise kama mid ah inuu xadiiska uu warinayo lacag ku qaato. Culimo badan baa waa majruux qofka lacag ku qaata yidhaahda xadiiskan idin xadiisay lacag ka keena. Sababta waxay asal waa inuu Ilaahay darta ugu fuliyaa, sababtoo waa cilmi Ilaahay baa baray isaga, Ilaahay baa fadligaa siiyey, waa inuu wixii fadligaa siiyey dadka isaguna u gudbiyaa. Cali bni Cabdilcasiis Albagawi, shiikhii la odhan jiray, shiikh buu ahaa macruuf oo reer Maka ah, ayaa wuxuu lacag buu ku qaadan jiray, keena buu odhan jiray, soo dhigdhiga. Dabeedna Imaamu Nasaa'i baa jarxiyey oo yidhi waxa weeyaan waa daciif, sababtoo xadiiskii buu lacag ku qaatay. Dabeedna isagaa la weydiiyo, wuxuu yidhi warniyo anigu Maka waxa weeyaan Maka sideedaba waxay suuq yeelatay xajka. Markay xujaajtii nin waliba magaaladiisi ku soo noqdo, labada buurood, laba buurood bay Maki leedahay oo ku dheggan tahay masaajidka. Waa labadan buurood ee hoosteeda ay ku yaallaan, labadan buurood ee Safa iyo Marwa. Safa iyo Marwa sideedaba waa buuro yaryar oo ku hoos yaalla laba buurood oo waaweyn oo la yidhaahdo Qucayqicaan iyo la yidhaahdo midna waxaa la yidhahdaa labada buurood midba magaciisa ilaaba Qucayqicaan, Abu Qubays, axsant, Abu Qucays, Abu Qubays iyo Qucayqicaan. Wuxuu ihi markay xujaajtu dareeraan baa labadaa buurood isu fooriyaano, waxay yidhaahdaan waxa weeye yaa hadhay, dadkii kale soomay tegin, haa, isdhirbaaxda labada buurood bay isu yimaado, shilin lagama helo buu uga jeedaa. Marka yaa biilaya buu yidhi haddaan idhaahdo waxba ku qaadan maayo taxdiidka ya. Marka asal ahaan waa maxay? Ismaacaagu Ilaahay dartii waa inuu yahay, waa inaadan adduunyo ku doonin. Waalrixlati fiihi, waa inaad u rixlaysataa. Xaggii saraan akhriyay. Wa sifati samaacihi baa iyaduna ka mida bian laa yatashaqala, in aanu ka mashquulin markii uu dhegaysanayey darsiga bimaa yukhilu bihi, waxaan waxyeelaya. Waxa uu ku mashquulay waxay min naskhin aw xadiiin aw nucaasin, yacni darsigii buu dhegaysanayaa markaasuu wax kalena iska qoranaya, hadase waa khalal. Ama wuu sheekaynayaaba ama wuu luloonayaaba, saddexdaasba waa inaanay dhicin, waayo waxay hadhow dhaawacayaan maqalkaagii aad wax maqlaysa bay dhaawacayaan. Wa sifati ismaacihi kadalika, marka uu isna wax maqashiinayo. Wa an yakuuna daalika, kaasi waa inuu ahaadaa min aslihi aladii, asalkii samica fiihi uu wax ku maqlay, samica fiihi kitaabahu, kitaabkiisa uu ku dhex maqlay, ow min farcin, ama waa farac waa xaggiisa waa inuu ka yahay, faracaasoo quubila calaa aslihi, asalkiisa la qaabilsiiyey. Fain tacadara, haddii uu tacadur yimaaduu suuroobi waayo, falyajburha ku kabo bilijaazati, inuu u ijaaseeyo limaa shay khaalafa khilaafay, in khaalafa oo hadduu khilaafeen. Wuxuu leeyahay markaad adigu wax maqashiinaysa darsiga aad ardayda u dhigayso, asalkaagii waa inaad uga dhigtaa ama farac asalka la muqaabaleeyey. Haddii labadaasi suuroobi waayo u dhig, laakiin marka dambe ijaaso u raaciyo, waxaad tidhahdaa waanan idiin ijaaseeyey kitaabkaas aan idinka soo guuriyey. Wa sifati rixlati fiihi, iyo iqaabka xadiiska loogu rixlaysto in la barto, xaytu meelo yabtadi'u uu ku bilaabayo bixadiisi ahli baladihi, magaaladiisa iyo beledkiisa xadiiska yaalla uu qaadanayo, fayastawcibahu uu weylaynayo, uma yarxala dabaad yarxalu wuu u rixlaysanayaa magaalooyinkii kaleo, fa yuxasilu waa soo xaasilinayaa fi rixlati, rixlada dhexdeeda, maa laysa cindahu, waxaanu hore u haynin. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa ictinaa'uhu, tixgelintiisu, fii asfaarihi, safaradiisa, Bitakhiiri lmasmuuci, waxa uu maqlayaa awlaa inuu ka mudan yahay min ictinaa'ihi, tixgelintiisa, bitakhiiri shuyuukhi, shuyuukh inuu farabadiyo. Wuxuu leeyahay rixla, muxadisiintu waxay yaqaaneen baa joogan jiray alrixla fii talab alcilm, inay cilmiga u rixlaystaan. Asalkiisuna waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa maalin ka dhex istaagay reer Banu Israa'iil, markaasuu: "Yaa iga cilmi badan?" Ilaahay baa ku canaantay, waxaa la yidhi: "Cid kaa cilmi badan baa jirta, dhaqaaqa u rixlaysa cilmiga." Wuu tagay, waa kii Khidir la kulmay. Marka rixladu waa in aad meel kale cilmi u doonato, laakiin shardigeedu waa maxay? Marka hore magaaladaada ka bilow, adoo magaaladaada wixii yaallayba aragba. Waan rixlaysanayaa, sunnadii salafkay khilaafsan tahay. Marka hore ahlu beledkaaga wax ka qaado, wax ka faham wixii yaallay. Markaad hesho, meel kaloo aad leedahay cilmi kalaa yaalla, iyana ka soo kororhso. Markaad sidaa u safrayso, tixgelintaadu ha noqoto cilmi fara badan inaad heshay. Ha ku dadaalin in shuyuukh badan aad hesho. Dadka qaarkood baa waxaa laisugu faani jiray berigaa: "Anaa kaa shuyuukh badan, 100 shiikh baa wax ka wariyey." Marka maqsuudkaagu shuyuukhda yaanu noqon ee ha noqdo in cilmi kuu soo kordhay aadan hore u haynin. Intaasuu uga jeeday. Wa sifatu tasniifihi, qaabka loo alifay xadiiska iyo wax loo qorana waa inaad iyadana garataa. Aad bay u badantay. Waxaa jira sunan, sixaax, masaaniid, mustadrakaat, masheekhaat, macaajim, ajzaa, fawaa'id, cilal, mawduucaat. Kullu hada waa noocyo loo alifo axaadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo midba midba dhinac buu ka eegaya. Wadalika arrinkaasi ima cala almasaaniidi, masaaniidda inuu noqdo kitaabkaad alifaysa xadiiska aad musnad ka dhigto, waa bian yujmaca, in la ururiyo, musnada kulli saxaabiyin, saxaabi kastaaba xadiiskii uu wariyey, calaa xidatin, si gaaran. Fain shaaa, hadduu doono, markuu mid walba goonni u saaro, in shaaa, hadduu doono, ratabahu, waa ku tartiibinaya, calaa sawaabiqihim, say u kala horreeyeen. Wain shaaa, hadduu doono, ratabahu, waa ku tartiibinaya, calaa xuruufi lmucjam, xuruufta mucjamka, alif, ba, ta, tha ayuu kala horraysiinaya. Wa huwa, isaga ayaa ashalu, mucjamka ayaa ashalu sahlan tanaawulan, xagga in laga faa'iidaysto. Aw ama tasniifihi cala alabwaabi, abwaabta inuu ku tasniifiyo, abwaabtii alfiqhiyati, fiqiga ahayd, iyo wagayriha, kayrkeed. Waa bian yajmaca, inuu kulmiyo, fii kulli baabin, baab kastaba, maa warada, wixii ku soo arooray, fiihi, gudihiisa, oo mimaa yadullu, wixii ku tusayay ah, calaa xukmihi, xukunkiisa, ihbaatan, sugnaansho, aw nafyan, nafyin. Sida kitaabkan casarka aynu dhignaa, Sunan Abi Daawuud, abwaabtaasu ku tasniifsan yahay. Kitaabu tahaaru odhanaya, baabulmiyaah, baab kasta marka axaadiistii ku soo aroortay xukunka ama sugaysay ama diidaysay ayuu soo aroorinayaa. Walawlaa, sida awlaha, an yaqtasira, inuu ku gaabsado weeye shiikha abwaabta ku alifaya, calaa maa saxa, wixii ansaxay, aw xasuna, ama xasan noqday. Fain jamaca aljamiica, hadduu dhammaantood xasan iyo saxiix iyo daciifa soo wada ururiyo, falyubayin, ha caddeeyo, cilata dacfi, dacfiga ciladiisa. Aw ama tasniifihi, in lagu tasniifiyo, cala alcilali, cilal in lagu tasniifiyo, oo fayadkura almatna, uu matniga sheego, iyo wa turuqahu, turuqdiisa, iyo wa bayaani ikhtilaafi naqalatihi, kuwa soo wariyey siday isu khilaafeen. Walaxsanu, sida wanaagsanna, an yuratibaha, inuu ku tartiibiyaa fiican cilalka, cala alabwaabi, abwaabta, liyasula tanaawuluhaa, si ka faa'iidaysigu u fududaado. Iminka kitaabka Daara Qutni, Sunanu Daara Qutni, waxaa dadku inay moodaan inuu yahay kitaab sunan ah oo Abu Daa'uud lamida maayo. Kitaabku waa kitaab cilal ah weeye, cilal weeye. Marka laakiin mubawabah cala alabwaab. Aw ama yajmacuhu inuu ku kulmiyo, ku ururiyo, cala alatraafi, nooca atraafta la yidhaahdo, oo fayadkura, uu sheego, طarafa alxadiidi, xadiiska darafkiisii, addaalli, tusayey, calaa baqiyatihi, inta kale tusayey, oo wayajmacu, uu kulu ururiyo, asaaniidahu, asaaniiddiisana uu ururiyo, imaa mustawciban, asaaniid oo dhan, aw mutaqayidan, inuu isku qaydo, bikutubin makhsuusatin, kutub gaara. Kaasina insha Allah inoo iman doona. Atraaftu waa nooc gaara. Wa min almuhimi, waxa muhima aydan, macrifatu sababi alxadiidi, xadiiska asbaabtiisa in la garto. Waqad sanafa, waa alifa, fiihi, gudihiisa, bacdu shuyuukhi alqaadi Abi Yacla bni Alfaraa, shiikha shuyuukhdiisa qaar ka mida ayaa alifay, Alxambaliyi, Abu Yacli Xambaliga ahaa. Wa huwa shiikhaasina Abu Xafsin Alcukburiy weeye.
Waqad dakara shaykhu Taqiy Ddiin Ibnu Daqiiq Ilciid baa wuxuu sheegay ana bacda ahli casrihi, dadkay isku xilliga noolaayeen, sharaca inuu gudagalay fii jamci daalika, asbaabta wuruudulxadiiska inuu qoro. Fakaannahu, waxaadad moodaa shiikhaasi Ibnu Daqiiq sheegaya, maa ra'aa inaanu arag tasniifa Alcukburiyi almadkuur, shiikha Abu Xafs Alcukburi kitaabkiisa inaanu arag baad moodaa. Wasanafuu muxadisiin way alifeen fii qaalibi hadihi alanwaac, anwaacdan aan kuu sheegay qaalibkooda, calaa maa asharnaa ilayhi haaliban, wixii aynu soo tilmaamnay ee noocyo ah qaalibkooda kutub bay ka alifeen. Wahiya iyadu, ay haadihi alanwaacu almadkuura, anwaacdan la soo sheegay, fii hadihi alkhaatima, khaatimada lagu sheegay, naqlun maxd, waa soo rarid keliya, daahiratu tacriifi, tacriifkeeduna uu muuqdo, mustaqniyatun can itamhiili, in tusaalayaal laga bixiyana ka kaaftoon. Wa xasruhaa, in la xasriyo tusaalayaasheeduna, mutacasirun, mid adag weeye. Falturaajac, ha loo noqdo, lahaa iyada, mabsuutaatuhaa, meelaha lagu faahfaahiyey ha loo noqdo, liyaxsula alwuquufu, si loo liyaxsula alwuquufu calaa xaqaa'iqihaa, si loo helo in la isdultaago xaqaa'iqdeeda la isdultaago. Wallaahu alle almuwafiqu, kana waafajinaya weeye, waalhaadi, kana hanuuninaya weeye. Laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda xaqun ilaa hu, isaga mooye cid macbuud xaqa oo cibaadadiisu ay dhab tahay ma jirto. Calayhi, korkiisaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, xaggiisaan, uniibu, u noqonaya. Waxasbuna Allah, allaa nagu filan, wanicma alwakiilu, mid wax ku filaadana isagaa ugu wanaagsanaaday. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed, wasala allahu, allaha ammaano, calaa sayidinaa, sayidkeennii Muxamedin ahaa, wa aalihi, ehelkiisii, iyo wa saxbihi, asxaabtiisii, wasalama, hana nabadgeliyo. Halkaas sheikhu wuxuu ku gonaanaday kitaabkii, labadii kitaabee isbarkanaa ee Nukhbatulfikarkii iyo Nusatu Nadarkii oo ku saabsanaa mustalaxu ahlilxadiid. Horta ugu horeyn, dadka aan tulaabulcilmiga ahayn, cilmiga ku mashquulsanayn, waxaa suuragala inay ku dhagabarjoobeen darsigan, laakiin mushkiladdu xaggay ka timid? Kutubtan aynu akhrinayna, fannigan iyo funuunta la mida, maqaaxyaha laguma akhriyi jiray weligeedba, masaajid baa lagu akhriyi jiray. Weligeedba meesha lagu akhriyi jiray ee goobta cilmiga asalka ahi masaajidday ahaayeen. Marka dee waxaa kala hadhay dadkii loo baahnaa inay soo yaro kacaan oo culumta ay aanay aada uga sidaa uga wada jaahil noqon, iyo culumtii baa kala yaro hadhay. Meel kaloo dee dersigan lagu dhigi karo aynu u rari karnaana ma jirto. Horta waa ka raalli noqonaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, cilmigan iminka kitaabkii labaad ama kiisii saddexaad aynu odhan karayna dhammaaday, dhammaantood waxaa lagaga warramaya waa xeerarkii lagu difaacayay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan lagu soo darin waxaan ka mid ahayn xeerarkii iyo qawaaniintii lagu difaacayay, lagu ilaalinayay weeye, cilmi kale ma aha. Taana waxa weeye horena waynu u qeexnay, iminkana waynu ku gunaanadaynaa darsigii, laakiin ma dhammaana, wuu sii soconaya fannigii. In badan baanu ka shawrnay inaanu xilliga duhurka ka wareejinno, xilli kale aanu weynin, laakiin insha Allahu tacaala waynu badhaynaayo, maalmana waxaynu ka dhigaynaa duruus la wada fahmayo oo xadiis iyo wax la midaynu ka dhigi doonaa, maalmana kanaynu wadaynaayo rag baa la doonayaa in la soo saaro xadiiska nebiga difaaci kara calayhi salaatu wasalaam oo kala shaandhayn kara ayaa la doonaya in la soo saaro. Dee hudheelna looma karayn karo, meel kale looma geyn kara, masaajidkaa lagu baraya. Taasina iyaduna waa taa insha Allahu tacaala. Darsiga halkanuu inoogu dhammaaday kitaabkan. Wiigan inta ka hadhay fasax buu ahaanaya kan duhurku, kii casarku uu jiri doona insha Allah, oo isaguna salaasada dhammaan doona haddii alla yidhaahdo. Ka dambe wixii loo gaadho ayaa dib laga soo iclaamin doonaa labada kitaab ee mid dadweynaha oo dhan ay ka wada faa'iidaysan karaan iyo ka ardayda u gaarka isgarab soconaya insha Allahu tacaala aynu soo iclaamin doonaa. Maadaama darsiimka kitaab dhammaaday, waxaynu ku gunaanadaynaa inaynu ducaysano sida caadada culammadu ay ahaayeen.
Shiikhu kitaabka nebigana waa ku saliyey, waana ducaystay, aakhirkiina uu ku gunaanaday. Inaguna waynu ducaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo fadhigeennan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inoo dembi dhaafo, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala darsiga aynu dhigannay ee masaajida ku dhigannay, Ilaahay subxaana wa tacala haynagu anfaco, Ilaahay inagu anfaco, Ilaahay ajar haynaga siiyo, Ilaahay maalinta qiyaame miisaankeenna hainoogu xoojiyo. Cid kastoo maqashay, ka faa'iidaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda iyo kii waalidkood ba Allah ha u dhaafo. Qof kastaaba wuxuu ka cabanayo Ilaahay subxaana wa tacala ha ka kor qaado. Kii xanuun ka cabanaya Allah ha ka kor qaado. Kii dayn ka cabanaya Allah ha ka kor qaado. Kii mushkilad kale ka cabanaya Allah ha ka kor qaado. Khayr adduuniya mid aakhiraba Allah hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba Allah hayna siiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay qaar cilmiga ku intifaaca haynaga yeelo. Ilaahay ummadeennan muslimiinta ah Ilaahay ha u soo jeediyo barashada cilmiga shareecada. Ka uu ku adag yahay Ilaahay ha u fudaydiyo. Ka niyeysanee niyadda ka jecel Ilaahay ha u fudaydiyo. Kii aan jeclayna Ilaahay niyaddiisa ha u soo jeediyo. Ilaahay naga yeelo qaar cilmiguu hago oo ku intifaaca oo Nebi Moxamed sala Allahu alay slam kula rafiiqa maalinta qiyaame Firdows alaclaa. Ilahay ha ka yeelo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisoo la difaaca waxaa laga dheefayaa inaad la rafiiqdo maalinta qiyaame jannada, inaad la rafiiqdo. Ilaahay kuwa haynaga yeelo, Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Masaajidkan inoo camiran ciddii inoo dhistay ee wax ku darsatay Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay khayrkaa ka dhex socda ajarkooda Ilaahay ha u qoro. Ciddii ilaalinaysa ee mas-uuliyaddeeda ee nadaafadeeda ka shaqaynaysa Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuuli Maxamed.